Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo ay weheliyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga, ayaa waxa ay maanta booqasho iyo kormeer ku tegeen garoonka kubadda cagta ee Xawaadle iyo weliba Gacma Dheere, oo ay labada garoonba ay ka socdaan tartanka kubadda cagta ee Ramadaanta. Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu dhallinyarada ku dhiirigeliyey in ay kubadda ciyaaraan, muujiyaanna walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, kii laga badiyaana koodii uu yahay, islamarkaana ay muujiyaan dulqaad. Cabdicasiis oo labada garoonba ka hadlay muxuu yidhi?
Maanta waa maalin Khamiisa, gelin dambe, annagoo joogna garoonka Xawaadle, garoonka idaacadda, 11-ka bisha Ramadaan, maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu la joognaa dhalinta halkan ku ciyaaraysa maanta. Waxaanu labada kooxoodba u rajaynaynaa guul iyo wanaag iyo khayr. Kooxdii badsaaba waa kooxdii kale. Ciyaartu gool iyo gool bay maraysaa, barbarkay ka baxdaa waa bakele qaleen weeyi, yaan lagaa badin weeyi. Akhlaaq wanaag ku ciyaar, waxaad ku ciyaartaa asluub wanaagsan. Haddaad dhacdo ood kufto, kac, saaxiibkaa salaan. Kubadda waxaasaa laga bartaa calool adayg iyo adkaysi badan iyo baaskood bixiso, saaxiibkaa siiso, oo goolka inaad u kelidaa dhalisa aadna isku dayin. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta labadan kooxood, Cawadhalad iyo Nuuraddiin, oo ciyaarta qaybtii koowaad ay dhammaatay, qaybta labaadna hadda ay gelayaan, inaan la joogno. Guul baan u rajaynaynaa, guul, guul, guul adeer. Waad mahadsantihiin. Farxad weyn bay galabta noo tahay, 11-ka bisha Ramadaan, galab Khamiisa, inaanu garoonkan Goljanna nimaadno oonu kala qayb galna dhalinyarta ciyaartan wanaagsan ay galabta ciyaarayaan. Labada kooxoodba guul baanu rajaynaynaa. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciyaaraha. Waxaanu ognahay dhalinyartu inay lafdhabar u yihiin bulshadeenna dhan kastaba marka laga eego. Guul baan u rajaynaynaa, Ramadaan wanaagsan, kubad wanaagsan, galab wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mida ciyaartooyda ku ciyaareeyey labadaasi garoon iyo weliba mas-uuliyiinta garoonadaasi kubadda cagta ee Ramadaanta ee koobab ka dhigay ayaa iyaguna si weyn ugu mahad celiyey Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo xisbiga Kulmiye.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo si quman oo sharfan noogu soo boqday garoonkii Gacma Dheere, xaafadda Goljanno, iyo sarkaalada kale ee sharafta leh ka socda xisbiga Kulmiye. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin sida qiimaha noo sharafteen eed noogu timaadeen, dhalinyarada garab taagan tihiin. Kulmiye waa xisbigii dhalinyarada, waa xisbigii ummadda dhan u dhexeeyey. Waanu soo dhaweynaynaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisaba. Koobkan wuxuu ka mid yahay koobabka lagu qabtay Gacma Dheere, gaar ahaan Ramadaan kasta waa koob lagu qabto oo si routine u dhaca. Markaa dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Wasalaam.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno wareegga Ramadaanta lagu dhigay garoonka Goljanno. Annagoo ah tiimka koowaad, aad baan usoo dhaweynaynaa dhalinyarta dhammaan kasoo qayb gashay. Waana mahadsanyihin ciddii soo dhigtay iyo ciddii soo agaasitayba, aad baad mahadsantihin.
Waxaan maanta aad ugu hambalyaynayaa oon halkan salaam ballaaran uga dirayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha koobka, guddida xaafadda ee odayaasha ah ee ugu horeeya Axmed Xaaji Xasan, Axmed Cabdiraxmaan Cadami, Cabdiqaadir Ciro, Muxiyidiin Cabdi Shiil oo ah xisbi guddoomiyaha xisbiga degmada 26-ka Juun ee Kulmiye, kuna jira odayaasha xaafadda, Cabdiqaadir Cabdinaasir Ilka Case oo isna guddida koobka ku jira, odayaasha xaafaddana ka mid ah. Dhammaan intaa markaan hambalyadooda ka imaado, waxaan hambalyo gaar u dirayaa xisbiga Kulmiye oo hoggaankiisii maantana soo booqday, oo uu horkacayo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo kaadiriintii xisbiga. Dhammaan soo dhawaadaan leenahay. Intaa kadib si gooniyaan wada hadlaynaa, guddoomiyihiina waan wada joognaa. Waxa weeyaan haddii ay beedamkeeda leeyahay, baahyo badan buu garoonku qabaa. Marka halkan waxba ka sheegi mayno, iyagaan isku tegaynaa, waan wada hadlaynaa insha Allahu bidmillahi karim. Wax walbana waan soo dhammaysanaynaa. Xaafaddana inay garab taagan yihiin ballan bay noo qaadeen, annaguna waan ka guddoonnay. Xaafaddiina saasaan ogeysiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, ayaa tan iyo marka ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan lana bilaabay koobabka kubadda cagta ee Ramadaanta, waxa uu si joogto ah ugu qaybinayey agabka kubadda ciyaaraha, isagoona boqosho ku tegayey qaar ka mid ah iyo badiba garoommada ay ka socoto tartanka kubadda cagta Ramadaanta. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeys.